Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban aan ku eegi doono Gaalkacyo iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo xaaladda taagtaaga ee halkaa ka jirta. Wararka aan ka helayno Puntland ayaa waxay sheegayaan in maamul goboleedka Puntland uu ciidamo fara badan u daabulayo magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay arintaasi in ay sababteedu tahay, iyadoo la sheegay dowladda federaalka inay hub fara badan iyo ciidamo markaasi ay geysay, ay ku daabulayso koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddaba maxaa faa'iide ah oo laga heli doonaa haddii ay dhacdo in Puntland la weeraro oo dowladda federaalka ah iyo Puntland ay markaasi faraha isla galaan oo markaasi uu dagaal dhex maro? Soo dhawaada channelkeenana, subscribe saara, nalana socda. Si guud halkan waxaan inta badan kula hadalnaa bulshada Soomaaliyeed, annaga oo markaasi uga digna wixii halis ku ah una tilmaana wixii faa'iide u ah. Waxaad ogeydeen laga soo bilaabo 1970-meeyadii ilaa iyo 1991kii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay burburto, ay ka burburto laga soo gaadhay, in ay jireen qulqulatooyin muddo isa soo daba socday Puntland iyo dowladii markaa kacaanka ahayd, Somaliland iyo waqooyiga iyo dowladii kacaanka ahayd, yacnihii iyo jabhado ku kacay dowladii kacaanka ahayd iyo dagaalo dhex maray. Dagaaladaasoo dhan markii aad isku soo wada dardarto waxay horseedeen dalkii inuu burburo, dadkiina qaxaan. Waqtigan xaadirka ah waxaa Soomaaliya ka jirta dowlad lasoo dhoobdhoobayay, ama aan idhaahdee lasoo kabkabayay sanado fara badan, oo inta waktigii ka dhammaaday oo mandatekii ka dhammaaday haddana iska sii shaqaysa. Haddaba dagaalka Gaalkacyo ee Puntland iyo dowladda federaalka ihi hadduu bilowdo, wuxuu noqon doonaa taariikh madow iyo khasaare cusub oo markaasi aan laga soo waaqsan doonin, oo lamid a khasaarayowgii horey uga dhacay gobolka Gedo meelo kamid a iyo Raskamboni, dagaaladaas oo u dhexeeya inta badan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ihi dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed oo dhan iyada naftooda iyo maalkoodaba wakiilka ah, ama Puntland ha ku noolaadaan, ama meeshay doonaan ha ku noolaadaan, ama Jubbaland ha ku noolaadaan, ama aduu magacaa doonta u sheeg. Sidaa daraaddeed weerar kasta oo dowladda federaalka ay ku qaado maamul goboleed meel degan wuxuu noqonayaa mid markaasi ummadda Soomaaliyeed u horseeda ceeb iyo calaf la-aan, iyadoo markaasi ay noqon doonto in halkaa lagaga tago wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed meydkooda, aabbayaal Soomaaliyeed meydkooda, iyadoo weliba dhaqaalo Soomaaliyeed oo wax badan oo dadka anfaca iyo dalka lagu qaban lahaana halkaasi uu ku burburi doono. Haddaba maxay ka helaan Soomaalidu colaadaha iyagoo ka maarmi kara oo wada hadli kara oo heshiin kara? Dabcan dadku say u kala waawen yihiin ayay u kala socdaan. Matalan walaalka weyni semberi walaalaha ka yarar wuu ka socdaa. Dowladda federaalkiihi waxaa la rabaa, iyada la rabaa inay ka socoto maamul goboleedyada oo ay ka weynaato, oo hadday xataa la xifaaltamaan ay samir iyo la timaado dulqaad ay ku wado dadkii. Waa sax, shaqsigii khaldan iyo wixii dembi gala iyo waxa iyo dee dowladduna la xisaabtanto oo la xidho oo isla xisaabtan nidaam uu jiro, waa okay. Laakiin markay noqoto maamul goboleed iyo markay noqoto dowladdii federaalka ahayd inay isu hub urursadaan oo markaa ay duulimaad iyo weerar iyo dagaal u dhex maro, taasi waxay keenaysaa in ay soo degdegto markaa ciddii doonaysa inay dalka ka go'do oo Soomaaliya ay ka go'daa. Marka maxaad ugu yeedhi? Xageed ugu yeedhi? Xageed maxaad u sheegi? Matalan reer Somaliland oo kale hadda waan go'aynaa bay yidhahdaan, soo maaha? Haddii Puntlandna mar la weerarayo, Jubbalandna mar la weerarayo, Hirshabeelle mar la weerarayo, Koonfur Galbeed mar la weerarayo, kolba qolo la weerarayo, oo koonfurtii Soomaaliya dowladdii ka jirta ee lagu hiran lahaa ay tahay mid kolba maamul goboleed qoorta ugu jirta, oo maamul goboleedyadii intii isla joogtay ee is ogolaydba waagii baryaba ay dagaal ku jiraan, waxaa adkaanaysa marka in aad ku qanciso nin yidhi anigu waan tashaday inuu soo noqdo, inaad ku qanciso adkaanaysa. Si marka dalkii la isugu hayo intan maamul goboleedyadan iyo dowladda federaalka iyo dadkan isla jooga qaabkay ku wada noolaan lahaayeen iyagoo walaala ah waa in uu jiro oo la design gareeyo wey. Colaad kasta oo meeshan iman kartana in meesha laga saaro wey. Dadkaa Soomaaliyeed ee dowlad goboleedaha kala duwanana ee federaalka loogu yeedhayna, inkasta oon ogahay kadib baadhitaano fara badan oo markaasi waqtiyo badan oo kala duwan ahaa, inkastoon ogahay 4.5-ka iyo federalismka labaduba inay baadil yihiin, dadka Soomaaliyeedna ayna anfacaynin, inkastoon ogahay qalbigeyga guntiisa aan ka ogahay, in badanoo ay daawanaysaana ay og yihiin, haddana.
Si guud xal baa la mooday, xaq maaha, laakiin xal baa loo maleeyey in marka iyadoo sidaa uu dalkii federaal u yahay, haddana dowladdii federaalka ahayd iyo local governmentskii ama dowlad goboleedyadii ay markaasi maalin walba dagaalamaan oo ay qoorta iskula jiraan, qaar dalka kamid ahaana ay yihiin kuwa isku dayaya inay ka tashadaan oo ay ka go-aan dalka Soomaaliya oo dhanba. De marka ninkii tashanayay ee doonaya dalka inuu ka go-o, wax aad ku qancisa ma helaysid haddii intii kale ee is ogolaydba ay maalin kasta isdilayso oo heshiin kara laadahay oo qaab wadanka lagu wada wado ay isla design garayn kara laayihiin. Waa sababta ay muhiim u tahay in laga baaqsado colaado. Midda kale, hadda ka horna muuqaal horaan ku sheegay, Soomaaliya saad ogtihiinba waxaa mamnuuc ama cunaqabatayn laga saaray dhanka hubka hadda ka hor. Haddii marka dagaaladu ay sii bataan iyo weeraradu iyo hubka laysu adeegsanayo iyo diyaaradahan iyo waxan hadday sii bataan, taa lafteedu waa mushkulad rasmi ah oo jirta oo ay suurtagal tahay anytime in haddana la yidhaahdo, "War dadkan isma maamuli karaane, hubkii aynu ka cunaqabataynay aynu mar kale cunaqabatayntii kaga celino." Taasina curyaamin bay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Meel la rabo in lagu noqdana ma aha, leanna sidii lagaga soo noqday marxaladda uu dalka hubka cunaqabataynta ka saarnaa waa la garanaya. Wixii loo saarayna waxay ahayd uun isqalashadii iyo dilkii Soomaalida dhexdeeda yaalay. Haddii marka tii la soo celiyo, waxyaabihii cunaqabataynaha ahaa ee dalka lagu soo rogay iyo wixii o dhan in la soo celiyo wax diidayaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna inuu adduunka daafihiisa bililiqa ku ahaado wax diidayaa ma jiro. Si marka taa looga baaqsado, waa in laga baaqsado colaada Puntland ku wajahan ee dhanka dowladda federaalka ah, marka la sheegayo inay iyadu gadaal ka riixayso. Wixii kale ee kala tabashaana waa in wada hadal iyo is-afgarad lagu dhameeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed oo nabad baa idiin rajaynaynaa iyo guud ahaan Geeska Afrika. Aniga aan intaa weliba ka dabageeye, waxaa waktigani uu ahaa waktigii ay Soomaaliya kamid noqon lahayd dalalka cuntada adduunka ugu badan soo saara ee dhoofin lahaa, cuntada ay soo saaraana ay ku filaan lahayd dhaqaalaha wadankaba, maadaama webiyo iyo dhulbeereed aada u ballaadhan ay Soomaalidu leedahay, iyadoo weliba la joogo waktigii Afrika la filayay in ay iyaduna faqriga ka baxdo, guud ahaan adduunkana cunto organic ah oo aan ahayn waxyaabahan la bacrimiyo ee adduunka laga soo dhoofiyo in Afrika laga dhoofiyo oo adduunka ay Afrika feed garayso. Waqtigeedii baa la joogaa. Soomaalidana marka waxaan leeyahay ku baraaruga qaybtiina iyo kaalintiina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Amaana Allah.